Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Runtii kumaanan talagelin inaan live soo galo, laakiin markii arrimo xasaasi ay dhacaan waxaa muhiim ah asxaabta aan isqiimeyno ee social mediaha inaan isla hadalno oo wixii waddanka ka jira maaragtay isbeddel ah oo dhacaya inaan ka wada hadalno. Waxaan idinka codsanaya sii qaybiya dadka kale inuu sii gaaro, share garay ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dhacday sanadadii dhammaadkii toddobaatameyadii, waxaa jirtay Maraykanka civil right movement, dadka la yidhahday madowga, dadka reer Maraykan iyo dad kale ayaa yaqaana taariikhda. Waxaa jiri jiray heesaa caana oo la odhan jiray, hadda waa dhintay, aabihiisaa dilay heesaagaas. Waxaa la dhihi jiray Marvin Gaye ayaa la dhihi jiray. Marvin Gaye hees ayuu ku luuqayay waagaas. Heeskaas wuxuu ahaa la dhihi jiray "What's Going On". Dadka intooda badan waa yaqaanaan, dadka cusub tabcan ma yaqaan, dadkii hore ayaa yaqaanaan. "What's Going On" ayaa la dhihi jiray heeskaas. Marka heestaas maxaan analogy uga dhigay maanta usoo qaaday? Waxay tahay what's going on. 6 maalmood ka hor waxaa dhacday shaksi aan aada ugu kalsoonahay oo xildhibaan ah oo baarlamaanka hoose ku jira, golaha shacbiga ku jira, ayaana wada sheekaysananay telefoonka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Ralli aad hergeb ayaa yahaya. Wuxuu ii sheegay in xildhibaano qaarkood ay soo wadaan motion ka dhan ah Professor Jawaari. Runtii markuu yiri waa qoslay, waayo waxaan u maleeyey wax comedy inay tahay, wax lagu qoslay inay tahay Professor Jawaari in motion laga keeno oo wakti hadda hal sano ku dhow ama ka yarba ay soo doorteen dad aada u badan soo doorteen xildhibaanada ka mid ah. Marka wuxuu yidhi, "Maxaad u qosashay?" Waxaan u qoslay, waxaan maqli jiray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waxay noqotoba ama waxaa laga keenay motion, laakiin Professor Jawaari sababta motionka looga keenayo maxay tahay? Waxaas waxba kama jiraan. Waxaan idhi waa sheekooyinka lagu sheekaysto meelahaas. Xildhibaankii wuxuu ii sheegay bisha March inta aysan dhammaan ayuu yidhi. Xoogaa waan sugayey, laakiin isma lahayn shalay ama maanta waxaa lagu soo toosayaa motion ayaa waxaa lagu qaaday professorkii. Professorka motion ma lagu qaadi karaa? Tabcan professorka motion waa lagu qaadi karaa, waayo xilka waa loo dhiibtay. Sharciga iyo dastuurka haddii la raaco oo qofkii xilka uu ka soo bixi waayo ama sharcigii uu jebiyo, qof aan motion lagu qaadi karin male. Laakiin ayaa daba socota oo jirta waxyaalo badan ayaa maqlaa. Waadna aragteen Facebookayga haddii aad sii raacdaan qoraallo oo crypto ah. Crypto waxaa la yidhaahdaa qoraal aan maaragtay qofka weyn tag lama yidhaahday, wuxuu ku tagaala tuso ayaan kusoo qoray oo aada u fara badan. Marka sababtan usoo qorayna waxay ahayd in waddanka Soomaaliya ee aan leenahay oo waddankeena oo naga wada dhexeeya uu halis aada u weyna uu ku jiro. Marka wuxuu noqday dhurwaagii, wuxuu noqday dhurwaaga waxay sameeyaan markay xoolaha ay hajuumayaan ama taag ay ku samaynayaan, xataa libaaxa markay rabaan inay dilaan ay cunaan, dhinacyaday ka soo maray iyagoo fara badan. Marka Soomaaliya hadda waxaa ku dhacday in dhinacyada laga soo maray oo cadowgii gudaha iyo kan dibadda. Marka cadowga gudaha aad ayuu fara badan yahay, kan dibadda waaba ognahay oo maaragtay dadkay yihiin iyo meel ay ka socdaan, laakiin kuwa gudaha ayaa ka xanuun badan oo socda. Marka waxyaalo badan ayaa isku soo aaday. Marka waxa yaab leh, waxaa soo baxay waraaq ayaa waxay ka soo baxday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka soo baxday. Waxaa lagu soo qoray in maaragtay annagoo ah xildhibaanada golaha shacbiga oo magacyadooda qaar ayaan maaragtay hadda qof email igu soo diray, laakiin ma aana xaqiijin, mana sheegi karo waxaan xaqiijin. Ma doonayo xildhibaan qaran in aan dembi ka galo oo magaciisa halkan aan ku sheego. Ma doonayo qof bini aadan aan qalad ka galo. Waxaa halkan ku lifaaqan waraaq, waxaana ugu soo gudbinaya guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, soo jeedin motion kalsooni kala noqosho guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Marka waxaad is oran kartaa, guddoomiyaha maxaa lagu heysa? Waxaan idinka codsanaya inaad sii qaybisaan videogan, qofkiiba fursad u hela sii qaybiya, ku dhufta fadlan, dad kala harkaan Soomaalida. Ragaadintii geedi socodka dib u eegisa dastuurka oo aasaas u ah dib u yegleelida qarannimada Soomaaliya wuxuu si joogto ah u hareer mara shan qodobaa la keeno oo runtii xataa qoraalka uu ku qoran yahay aan la fahmi karin meel u socday, meel uu ka yimaaday. Marka Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, anigoo oohin i hayso ayaa sac dibkeeda igu taabatay. Mooshinkan waxa loo sameeyey wax kale ma ahan, waddanka in lagu jahwareeriyo, ummadda nabadda yar hesha in lagu jahwareeriyo, dowladda in lagu qaso, dowladda in lagu rido, dhibaato waddanka loo geeyo ayaa loo sameeyey. Wax kale oo dastuuri ah oo maaragtay sharci ah oo la socda haba yaraatee laguma arko. Dastuurkan ma guulaysanaya? 100% ma guulaysanaya haddii la yidhaahdo. Inta macluumaad aniga aan hadda aan helay oo aan hayo. Tan kale, dastuurka keliya ma ahan oo lagu tumanayo. Sababta hadda loo soo aaday Professor Jawaari wax kale ma ahan, waxaa la doonayaa in meel wax laga soo bilaabo oo motion uu bilowdo. Motion ka hadli maayo, motionka ay ka hadlayaan. Motionka waa dhaqdhaqaaqa ama dhaqaaqa. Haddii wax uu sameeyo gaariga, ilaamaa motion uu ka sameeyo lama wadi karo. Marka motionka hadduu bilowdo, halkan istaagi maayo. Annaga waxaan u barnay ra-iisul wasaaraha motion laga keenay, madaxweynaha laga keenay, laakiin sheekooyinkan motionka hadda lagu bilaabay Professor Jawaari oo la yidhi guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu jebiyey qodobkii 111D, 111D ee dastuurka iyo qodobka toddobaad. Waxaa lagaaga dhigayaa markaad maqashid ereyada 111D iyo 7 iyo markaad maqashid iyo marka lagu yidhaahdo yagleelida qarannimada Soomaaliyeed, professorka muxuu haleeyey shaksiyan? Qofka Soomaaliga ah ee Bakaaraha yaanyada ku gata ama maskiinka doonaya barafka North America iyo Yurub uu ku dilay ee doonaya waddanka inuu aado, wax interest u haya ma jirto qodobka 111D. Waxaa la rabaa professorka in la yidhahdo waxaan iyo waxaan ayaa hadlaysay. Marka waxaa dhacday dhowr maalmood ka hor in baarlamaanka uu isku wada raacay intooda badan arrintii dekadda Berbera ee ayaamahan dambe iska noqotay in dadkii walaalaha ah lagu kala geeyo oo dhibaatooyin ay imaato oo laisku dhaco, wax walba ay dhacaan. Arrintaana mar hore ayay soo socotay, waqti badan ayay soo socotay, waxyaalo badan ayaa waddanka ka dhacaya. Waddanka hostage ayaa lagu haystaa ama qof ayaa bistoolad. Hostageka waxaa la yidhaahdaa qofka marka gurigaaga uu kugu soo galo bistoolad halkan kaaga qabsado. Meel ay ka maraan ayay laayihiin dadkii mas-uuliyadda waddanka ka ahaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, anigoo xalay 10kii habeenimo, xalay waxay ahayd Tuesday night ama Talaaday ahayd, Xamaran u socday. Diyaaradan ku qornaa xalay inaan Xamar aado, Muqdisho, waddanka aado, shaqo aan u aado, aan u shaqeeyo waddankan aan u aado, laakiin waan cancel garay, ma aadin Soomaaliya. Waxaan idhi ilaa iyo amar dambe waddanka tegi maayo. Videoskii aniga aan duubi jiray ee hore haddii aad ku laabataan, inta badan waxaa lagu mashquuli jiray oo la dhihi jiray qolada nabaddiidka waddanka saan. Marar badan ayaan ka hadla, waxaan idhi qoladaas dagaal ahaan waa laga badiyey, they on the run, orod bay ku jiraan, dhibaatooyinkooda way soo afjarmaan haddii la yidhaahdo. Laakiin waddanka waxaa ka jira waxyaabo kasii halis ah oo ma aragtay, ama ha la dhaxlo ama lasii dhaxlo ama ha lagu dhaqmo, oo ah musuq maasuqa. Musuq maasuqan ayaa maanta keenay in Professor Jawaari la motion laga keeno. Professor Jawaari wuxuu doono ha ahaado, anigu weligay ma arkin, weligay isma salaamin, weligay ma sheekaysan, laakiin waan ogahay oday Soomaaliyeed oo shaqo soo qabtay. Qaraabo ma nihin, isku meel kama imaanin. Marka Soomaalida waa loo sii afeeftaa intaan waqtiga kale la gaarin. Laakiin waxaan ogahay Professor Jawaari inuu yahay a decent human being, qof aada u wanaagsan oo Soomaalinimaday ku dheer tahay, aan ahayn kuwan hadda meelahan 4.5 inta lagu keenay. Nasiib xumo 4.5na waa kusoo galay, laakiin ma ahan. Ninkan wuxuu ahaa shaksi waddanka Soomaaliya waqti badan kasoo shaqeeyay ee taarikh kule ayuu ahaa professorka. Marka professorka Ma ahan dadkan meelahan is istaagay hadlo oo sawirada iska qaado oo meelahan ka qodbeeyo oo balaayada sheega ma ahan. Waa qof shaqadiisa yaqaana, iska qunyar socod ah. Laakiin maanta in waraaq qaarna gacanta lagu soo qoray oo la yidhi 111D 765 farqigiisa saan dastuurka, nobody, qof Soomaali ah oo maanta farqi farqi iyo dadka Soomaalida waxay rabaan nabad, wadooyinka in la furo, musuq maasuqa la yareeyo, xildhibaanadan wadamada Carabta u shaqeeya maaragtay sharci laga soo saaro, xildhibaanadan baasaboorada la siiya sharci laga soo saaro. Kuwaas ayay u baahan tahay. Qofka Soomaaliga averageka aniga idinkoo kalea uma baahna maanta oo kale in motion Professor Jawaari laga keeno. Qofkii ka keeno, ama dowladda ka keento, ama xafiiska prime ministerka laga keeno, ama xafiiska madaxweynaha laga keeno, ama xafiiska habarkuuleha laga keeno, qof Soomaali ah oo taageersan ma jirto, mana taageerayso in Professor Jawaari lagu keeno motion lagu keeno, sababto oo meesha ku istaagi mayso. Dadkan break ay ku maqnaayeen, fasax yar ayay qaateen. Fasaxii intay ku jireen Xamar waxaan ku arkay iyagoo gacmahooda cuncunaya oo leh baarlamaanka muunoo furmo, shaqadeena aan qabsanay. Baarlamaanka dadkan gobollada laga soo doortay waxaa loo soo doortay in magaalooyinka kale in ummadda u shaqeyn. Waxaa la yidhi golaha shacabka ayaa la yidhi. Marka golihii shacabka waxay shaqo ka dhigteen in ay carqaladeeyaan Somali State, inay carqaladeeyaan ama ajnabi ay la shaqeeyaan, kuwa aqalada sare jooga ama kuwa aqalada hoose jooga, ay lacag ka qaataan Carabta waddankii kala qaybinaysa, kala iibinaysa, balaayada ku samaynaysa, intii ay samayn lahaayeen goboladay ka imaadeen wax walba. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah qof xildhibaan ah ama mas-uul ah wuxuu doona ha ayaad waxaad kala hadlaysa, waxaad leedahay arrin aada u wanaagsan ayaan qurbaha ka soo helay. Waxaad leedahay tusaale ahaan, tusaale idin siina, waxaad leedahay waxaan helay container oo dhar iyo daawo iyo ay ku jirto oo aan doonayo Soomaaliya inaan ugu deeqo. Intuu ku odhan lahaa wax fiicanee xaafadihii ama gobolladii ama magaalooyinkii aan kasoo jeeday, bal aan ka yimid aan gey, intuu dhihi lahaa, wuxuu ku leeyahay maxaa meesha ku jira, maxaan ka helayaa? Wax walba waxay noqotay contract ah short term, waqti aad u yarayay noqotay oo qofka uu doonayo inuu ku lacagaysto. Corruptionkii ayaa wuxuu iska noqday waddankii wax normal ah. Qof oo decency ah oo Soomaali ah, wanaag jecel oo qalbigiisa nadiif ah, waxyaalahaasoo kale waa ku yaqyaqsoodaa. Aniga markii aan tagay caasimadda Soomaaliya waan kusoo yaqyaqsooday. Aniga dowladda Soomaaliya waan taageersanahay, waan taageerayaa, mar walbana waan ag taaganahay, hadalku ma jiro. Maanta haddii la yidhaahdo wax walba waddanka ka dhaca Farmaajo, Jawaari iyo Khayre iyo Xoosh ayaa ka mas-uula, been ayaan isu sheegaynaa. Annaga oo dhan oo Soomaali oo dhaqankeena sidan ayaa ka mas-uula. Maanta waa ayaan darro, ayaan darro Soomaali usoo hoyatay, laakiin waxaa niyaddeena aan ku dhisayna aan ognahay in motionkan uusan socon doonin, aanan socon doonin oo ay ku fashilmi doonaan, magacyadoona banaanka soo dhigi doonaan. Dadkaas waxaa kasii sareeya arrimaha kale ee jira. Motionkan wuxuu daba socdaa arrimo kale. Yaa laydin dhihin Professor Jawaari. Professor Jawaari ma ahan qof hadda xilligan motion uu ka imaan karo, sababta wuxuu haleeyay ma jiro oo la dhihi karo lagu soo. Laakiin dadka haddii la yidhaahdo anagoo tixraacayna, goormay tixraaceen? Wadooyinkii magaalada xiran, gabdhihiyaa wadooyinka umulayo maaragtay oo ku dhimanayo, dadkii magaalooyinka lagu dilay dhexdeeda maaragtay oo Xamarweyne lagu dilay oo yaa weli aan lasoo qabanin, dadkii kale oo magaalooyinka maalin dhalinyarada la laaya. Marka maxay tahay? Marka nobody's interest, marka qof interest u hay ma jirto. Marka la yidhahdo 111aad anagoo eegeyn ereyada xataa ku qoran yihiin waa af Soomaali aan la aqoon. Sidoo kale wuxuu guddoomiyaha ku kacay falal ay ka mid yihiin ka tagrifal awoodeed, caburin aragtida xubnaha golaha. Bal noo sheega, usoo bandhiga sharciga hala tiigsaday professorka. Professorka waa la maaga. Marka sheekada intay ka socotaa? Meelo badan ayay ka socotaa. Waxaa jira in waddamada Carabta ah ee nala yiri walaalo ayaan nahay, isku dhaqan ayaan nahay, isku diin ayaan nahay, maanta qaarkood waxay usoo jeesteen in ay burburiyaan waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waxaan maqli jiray ereyga waa loo qayilay, Soomaaliya waa loo qayilay. Marka laguu qayilo, adiga Soomaaliga ah ayaa lagaa doonayaa in aad adigana aada usii qayishid. Laakiin daciifnimada Soomaalinimadeena waxay keentay in maanta sirtii dowladda, sirtii baarlamaanka, wax walba lagu wada hadlo in Carab loo geeyo si uu villo uu kaaga iibiyo wadamadiisa, ama lacag yar uu kuu siiyo, ama sharci uu kuu siiyo.
Marka waxaa dhacday in hadda siyaasaddii bilaabatay xilligii xulifada Khaliijka ay kala baxeen, Soomaaliya waxaa soo gaartay xanuun aad u weyn oo damage ayaa Soomaaliya soo gaartay. Waxay ka soo gaartay dadka intooda badan waxay yidhaahdaan Imaaraadka Carabta isku tegay maan xiriirka u jarno, waddanka aan ka burino. Yaa ku dhici kara? Horta adduunka saas uma shaqeeyo, laguma dhici karo. Soomaali haddii Imaaraadka xiriirka u jiro ma wada dhimanayaan? Ma wada dhimanayaan, laakiin adduunka saas uma shaqeeyo. Tusaale waxaad kasoo qadanaysa Yemen, ka soo qaado waxaa hadda ka dhacaya Yemen oo taqaanaan oo waddan horumarsan haddii loo firi kan Soomaaliya oo kale ah. Soomaaliya iska daayay in wadamada Khaliijka ah ay la safatay, iska daaya, dhexdhexaadkii ayaa halahan loo gaarsiinayaa iyadoo loo isticmaalaya si toos ah looguma imaan. Waxaa loo isticmaalaya isla dadkeedii. Waxaa kasii daran anigoo kale maanta haddii la ii isticmaali lahaa Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa hunguriga ay qaaday, masaakiin baan ahay, shaqo ma haysto, laakiin xil ma hayo. Laakiin maanta ninka arrimaha siyaasadda, baarlamaanka, wasiirada, dadka sirta waddanka haya, marka dhankooda lagaa soo maro, wixii aad ku wada sheekaysateen oo go'aan aad ku gaarteen, subaxdii waxay taallaa meesha kaley taallaa, ama Imaaraad ha noqoto, ama Sacuudiya ha noqoto, ama Masar ha noqoto, ama Baxrayn ha noqoto. Marka Professor Jawaari arrintiisa ma ahan arrin layska soo alifay hadda timid. Fursad ayaa laisku raadinaya. Fursaddan lagu raadinayana waxay tahay dowladda Soomaaliya in la rido iyadoo aysan ka imaanin ragga doonaya inay ridaan. Arrintan waxay ka timid banaanka ayay ka imaanaysa, banaanka ayay ka socotaa. Marka waxaanu doonaynaa dadka dhalinyarada inay wax fahmaan. Dowladdan ma tahay dowlad maaragtay lagu aflaaxay oo wax walboo Soomaaliya ka qaldanaa oo maaragtay sameeyey? U malayn maayo aniga. Taageerida dowladda halkeen ka taaganahay? Taageerida dowladda 100% ayaan ahaa, laakiin hadda haddii si daacadaan u hadlo, 75% ayaan maraya xilligan aan hadlayo. Waxyaalo badan aan arkay aageed, waxyaalo aan loo adkaysan karin, Soomaalinimadana maaragtay kaa dhigaysa, sababtoo ah damiirka ayaa wax walba ka weyn. Xildhibaanadeeni qaranka maanta waxay usoo fadhiisteen intay noo shaqayn lahaayeen, ilaan anagay noo shaqeeyaan. Dadku waa inay ogaadaan xildhibaanada anagay noo shaqeeyaan. Annaga Soomaaliga ah ayaa soo dooranay oo kolley one man one vote, hal cod hal qof laguma soo dooran, laakiin dadkan waxay ka yimaadeen magaalooyin, ama si qabiil ha ku yimaadaan ama ha ku yimaadaan 4.5, anagay noo shaqeeyaan. Laakiin maanta waxa u dhaanta inay yidhaahdaan, inay qamiis iyo Cigaal soo gashaan oo yidhaahdaan annagu waxaan u shaqaynaa waddan Khaliij ku yaalla, waddan hebel, waddan inay yidhahdaan. Taas ayaa u dhaanta, cayb u noqon mayso. Qofka hadduu ku yidhahdo aniga iimaanka Allah iga qaada, hadduu ku yidhaahdo waddankayga ma jecli, waxaan ka jeclay kumigaan ku noolaan lahaa, qofkaas waan u sacabtumayna, waxaan leenahay at least daacad ayaa tahay. Laakiin maanta qofka calanka buluuga ee halkan yaalla soo qaadanaya, saan u wiifinaya, oo habeenkiina telefoon u diraya dadkaas oo waddankii kala iibinaya oo kala gadaya oo dhanba u raacaya, kaasoo kale haddii dagaalka labaad markuu socday Maraykanka waxaa la jiray traitor, kaasoo kale school buluusiya la geyn jiray. Dabcan aniga ma lehi xildhibaanada qaranka in school buluusiya la geeyay, ma lihi, laakiin qof waddankiisa dembiga ugu weyn ka galay wuxuu yahay waddan kale inugu heliyay. Xildhibaanada qaranka ee motionka keenay waddanka waxay uga hiilinayaan meeshay doonta ka imaato, nobody cares meeshay doonta ka imaato, dadkaas waxay uga hiilinayaan waddankeena Soomaaliya waddamo kale. Arrintan ma ahan arrin ku kooban Soomaaliya oo kale ama Muqdisho ku kooban maahan. Arrintan banaankay ka timid. Madaxdeena waa loo kala yeeraya, waa kala imaanayaan, wax baa dhacaya, balaayaa imaanaya. Waxaa la gaaray heer waddankeeni oo sovereign nation ahaa, qof ma aragtay awood siyaasadeed xataa aan lahayn, maanta inuu meel soo fadhiisto uu yidhahdo maxaa tihiin uu yidhaahdo. Maxaa keenay? Waxa keenay xildhibaanadeena awoodda la siiyey, madaxdeena ayaa keentay. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad halis ayuu ku jiraa. Dhowr maalmood ka hor ayaan rabay inaan live soo galo, haddana waxaan isiri mataqaanaa waxba tari maayo. Laakiin tan markaan maqlay, waagii hore maan rumaysan, laakiin maanta markaan maqlay waan ka naxay, waana maaragtay waana ka niyad jabay. Qoraalka aan soo qoray ma ahan waddanka Soomaaliya inaan ka niyad jabay, laakiin political elite, dadka siyaasiyiinta ah ee waddanka aan ku aaminay, haddii ay ahaan lahaayeen baarlamaanka, haddii ay ahaan lahayen madaxda ugu koraysa, xoogaa waxaa laga dareemayaa in waddankii ay dayaceen ayaa laga dareemaya. Qofka saas dhahayn oo Cabdinaasir oo aad taqaanaan guulwadihii ugu weynaa ahaa, runtaan u hadlaya, Anigu qofna mishaar iguma siiyo, qofna shaqo iga erin maayo, qofna igu nici maayo, qofna telefoon iga joojin maayo. Waxaan u hadlayaa Soomaalinimadayda iyo daacadnimadayna u hadlaya. Laakiin haddii aan is idhaahdo afka iska qabso, oo aan jeclahay mustaqbalkana wixii aan arko kalan aan soo sheego, aan is idhahdo afka qabso, waxaa noqonaya qof damiir la-aan ku dhinta. Adduunkan waxa ugu xun qof damiir la-aan ku dhinta. Marka why now? Sababta hadda keenta Professor Jawaari in laga daba qaato maxay tahay? Fadlan, waxaan isku dayayaa hadda intaan idinla hadlaya, waxaan isku dayayaa, idinkoo mahadsan, waxaan soo dhigayaa wallkaygaan soo dhigayaa, waxaan soo dhigayaa wallkayga. Haddii aad wax ka fahanteen waxaan la soo qoray, bal nala fiirsada. Hadda intaan idinla hadlayo isku daya inaad aragtaan waxaan la soo qoray. Waxaan soo saaray wallkayga, bal hadda fiiriya. Ilaahay baad idinku dhaarsheeyay, Soomaali baa tihiine, Professor Jawaari waxa lagu haysta bal fiiriya. Haddaan soo dhigay wallkayga, fiiriya, waa kaas, waa soo dhigay. Waxaa lagu haystaa waxaan la fahmi karin, meelay ka socota aan la ogeyn, oo kor laga soo dhisay. Kor markaa inaad iska fahmi kartaan. Ma doonayo in magacyo iyo balaayo waxaas aan sheego, kor hadday ahaan lahayd banaanka ama kor hadday ahaan lahayd gudaha ay ahaan lahayd. Marka faa'iidada maxay tahay? Waxa dhacaysa maanta, aniga oo xil waddanka u haya, waxaan doona ahaado, iyo qof kale ayaa isku dhacaya. Markii aan isku dhacno, intii aan eegi lahayn dantii Soomaaliyeed ee weyneed, waxaan eegaynaa personality ama shakhsiyad oo ah ninkan waa inaan ka aargudsadaa oo waxaas aan ku sameeyaa. Waxaa dhacday in xildhibaano qaarkood ay tageen Khaliijka, ay tageen, lacaga loo ballan qaaday, la yidhi waddankaaga ka basaas oo dhibaato iyo balaayo ka samee, la yidhi. Sheekada say u bilaabato waxaanu kasoo bilaabaynaa, sababtoo ah Professor Jawaari iskama iman meesha. 4.5 ayuu ku yimid, meel ayuu ka yimid. Waddanka wuxuu u kala qaybsan yahay nasiib xumada ka jirto. Dadka intooda badan waxay yidhahdaan war qabiilka waa ceeb, ee qabiilaysiga waa ceeb, lagama hadlo. Waddanka Digil Mirifle waxay haystaan baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Hawiye waxaa loo dhiibay. Dadka qaarkood waxaa laga inay la yaabaan anoo ereye qabiil ka hadlaya, laakiin waa fact of life. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa Daarood. Marka modelka annagana loo sameeyey wuxuu ahaa model lagu soo sameeyey waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Kingdom of Saudi Arabia lagu soo sameeyey modelkan. Modelkanna waa model loogu talagalay in progress lagu sameyn, aan lagu horumarin, nabad waarta aanan ku imaan ayaa loo soo sameeyey modelkan. Dad qaarkood ayaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan muxuu ku hadlaya Cabdinaasir modelkan Sacuudiga lagu soo sameeyey? Haddii gadaal aan u laabano, dadkiina wax fahmaya, wax yaqaana, 1989-kii magaalada Taif ee boqortooyada ay ku nasato ee waddanka Sacuudi Arabia shir aad u weyn oo dib u heshiisiin ayaa ka dhacay. Waxaa la heshiisiiyey dadka siyaasiyiinta ah ee waddanka Lebanon ayaa la heshiisiiyey. Heshiiskii si u socday, boqortooyada waxay keentay nidaamka Soomaaliya hadda loo keenay exactly oo koobigiisa ah ayaa la keenay. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha waa inuu ahaadaa Muslim Sunni ah, aqalka baarlamaanka shaksiga u hadla waa inuu ahaadaa Muslim Shiico ah, madaxweynaha waa inuu ahaadaa Masiixi. Systemkii ayuu hadda ku socdaa. Libnaanna dhibkay soo gashay markuu dagaalka sokeeye ka istaagay ilaa iyo hadda waxay ku taagan tahay hal lug ayay ku taagan tahay. Qofka bani aadamkaana hal lug kuma istaagi karo, walaalayaal. Hadduu hal lug ku istaago wuu dhacayaa. Libnaan maalin walba dhibaato inay ka socota, assassination ayaa ka socota, dhibaato ayaa ka socota. Magaaladu say u dhisan tahay, waxaan tegay maalmo sanad kadib markii assassinationka lagu sameeyey ama la dilay Rafiiq Xariir, Ilaahay u naxariistee. Anoo magaalada Bayruut jooga waxaan arkay qoladii Xisbullah ee Shiicada dhankooda ah oo ugu awooda weyn oo state within state ah in ay la dagaalayeen Sunnida, ay ka awood bateen oo magaalada isxabadeen. Waa la yaabay. Markaan weydiiyey waxaa la yidhi systemkan waa loogu talagalay, waa long term inuu shaqaynin oo xogaa nabad qabow lagu helo. Ma xasuusateen dagaalka qabow? Dagaalkii qabow waxaa loo bedelay nabad qabow. Soomaaliya hadda waxaa la siiyey nabad qabow aanan socon doonin. Golaha sare ayaa la sameeyey oo baarlamaanka sare, sanad. Soomaaliya ma u baahneed? Uma baahneen. Waagii la sameyn waan kasoo horjeeda, uma baahneen, sababtoo ah dhib unbaad keensatay. Dad ma aragtay daacad aan u ahayn, loyal waddanka aan u ahayn, oo Professor Jawaari maantoo kale ku keenaya motion saan oo kale ah, kuwaas ayaad isku soo badisay. Kuwaas iskuma badiyo.
Xilliga hadduu ahaan la xataa la odhan lahaa ha laysa soo doorto, ha la keeno dad quality leh, dad jaamiciyiin ah, dad Soomaali ku dhaarta. Kitaabkii Ilaahay baa loo keenayaa, waa lagu dhaarinayaa. Dadkan kitaab inay ku dhaartaan xataa ma oga. Waxay og yihiin keliya waddanka sidee loo baabi'in lahaa. Maanta qofka ku odhan dad very few people ayaa jira, dadka keliya dad yar ayaa jira maanta la dhihi karo waa daacad oo waddanka wanaagiisa. Waa saddex afar qofood ayaa jirta oo la tilmaami kara maanta oo la dhihi karo xataa Professor Xoosh, waxaa la tilmaami karaa Cabdi Maxamed Yuusuf, waxaa la tilmaami karaa xildhibaankeena ka yimid magaalada London. Very few people. Dadkaasna waa la takooray oo meel ayaa lagu tuuray, lama arko lamana maqlo. Maanta yaa geesi ah? Maanta yaa reer magaal ah? Maanta yaa nin rag ah? Ninka Carab u shaqeeya, ninka villooyin dhaadheer ka taagta, ninka afar dumar isu guursada ayaa ka ah kuwa xildhibaanada ah. Way isa soo raaceen, waxay rabaan uu nabadan yare la helay, systemka Libnaan waddanka in lagu wado, waddanka in la burburiyo. Waddanka waa loo tashtay. Annaga Imaaraad iyo Sacuudi ma iska celin karnaa? Maya. Haddii factor loo iskama celin karno. Waxaa loo isticmaalay gudaha waddanka ayaa waxaa loo isticmaalay dadkeena ayaa la isticmaalay, sababtoo ah maanta qof Carab hadduu ku yimaado waxaa laga yaabaa inaad iska ilaalisid oo aad tidhaahdid, maaragtay, qofkan waa qof ajnabi waddan qasay. Laakiin nin iska daaya caadi ah, aniga idinkoo kale oo waddada iska maraya, iska masaakiina iska daa, qof adiga mas-uuliyaddii aa saaratay ayaa maanta waddankii uu iibinayaa asoo isu malay inuu wax fiican samaynayo. Marka intee gelaynaa? Meel la gelaya ma jirto. Marka waddanka maxaa dhacaya? Waxa dhacaya, ha u arkina in maaragtay mooshinkan uu soconayo. Mooshinkan socon maayo, mooshinkan ma soconayo. Ilaahayna waxaan ka baryay inuusan socon, laakiin hadallada hadda aan maqlay intaanan soo gelin live ka hor, ma soconayo, waa banjaraya. Mooshinkan way sugayeen, waxay u sugayeen sidii bisha Ramadaanka markay dhammaato oo iidda ay soo dhowdahay, habeenka bisha loo soo kala ayay u sugayeen inay mooshin sameeyaan. Qofku doon ha sameeyo ama kor ha laga soo sameeyo madaxda sare ee ugu sareysa waddanka, Farmaajo ama Khayre ama qofku doon ha soo sameeyo ama Carabta soo sameyso. Laakiin meeshan waxaa taala gacmihii fingerprint, waxaa taala Carabtaa taala meeshan oo waddankii lagu kala qaybiyey, oo aan u faraxsanahay oo qof walba u tegayo oo qof walba saan usoo sameynayo. Waxaa dhuntay Soomaalinimada ayaa luntay meesha. Hadda dowladdan Soomaaliyeed ee dhalatay ee halka sano iyo bil jirta, dadka aad iyagu niyad fiicnaayeen, waxyaabo badan, isbeddel badan ayaa imanaya, cadaalad ayay ku yimaadeen. Laakiin cadaaladdii iyo musuq maasuqii sidii la rabay mula dagaaleen? Maya. Keligood mula dagaali karaa? Maya. Wixii ayaa waxay noqdeen dhaqan ayay noqdeen, culture ayay noqdeen. Waxaana qofka markuu culture u noqdo, maanta haddii aan tago Muqdisho oo aan idhaahdo waxaan u baahanahay dayax gacmeed inaan kasoo dejiyo, qofka markaa ka mas-uula wuxuu leeyahay meeqaad iyo goshahay? Maba dhihi karaba dayax gacmeed waddankeena mar in laga soo dejiyo, sababtoo ah qofku wuxuuba leeyahay imisaad joogta? 4 sano. 4taas sano haddaadan ka lacagaysan, waxaad noqonaysaa kuwa maqaayadaas ka fadhiya busaaradda haysa ayaad noqonaysaa. Dadka way usoo shaqo doonteen Soomaaliya, waddankii inay kufsadaan bay u yimaadeen. Marka dadkii haddii ay saas yihiin oo aad tiri awood waxaan ku siiyey oo prosecution lagugu samayn karin ama lagu soo dacweyn karin oo maxkamad lagugu soo saari karin oo la yidhi baarlamaanka ayaan kusoo dhiibay, dabcan Professor Jawaari inay soo aadaan. Professor Jawaari aan mar kale ku celiyo, waa decent human being, waa shaksi aad u wanaagsan, Soomaalinimada ay ku dheer tahay, aan loo baahnayn ka sakow asaga, isagoo sharciga la saari karo. Why now? Sababta keentay maxay tahay motionka in hadda la keeno? Waa su-aasha aan doonayno. Inta qofood waxaan idinka codsanaya inaad sii qaybisaan. 1600 qofood ayaa daawanaysa. Aad aad u mahadsantihiin waqtigiina ay siiseen inaad sii qaybisaan. Marka maxaa keenay? Waxaa dhacday caawa aan ila soo socodsiin doonaa oo soo socota oo wixii ka soo baxaan idin sheegi doonaa. Waxaa magaalada London ka jira shir la yidhaahdo muhiima Somalia Resolving the Crisis and Sustaining Peace la yidhaahdo ayaa ka jira maanta, oo invitation la iga soo diray oo dad aad u fara badan ay kasoo qayb galayaan oo maaragtay oo madaxda waddankan ah, dad kale oo dan ku leh. Marka shaksi xildhibaan ah oo aan dhihi karo waa shaksi daacad ah oo waddankana aada u jecel ayaa wuxuu igu yidhi, "Cabdinaasir, ilaa Xalana albaabkeeda laga soo xiro Waxba shaqayn maayaan. Marka waa la yaabay. Waxaan idhi, Xalano keliya maahan, meelo badan ayaa xiris u baahane, maxaa u tiri baan idhi Xalano keliya. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waddankeena Soomaaliya 2dii sano ee ugu dambeysay waa tegey, waan ku yaqyaqsooday waxaan soo arkay aniga shaksiyan Cabdinaasir ahaan. Waxaan u yaqyaqsooday aanu arkay waxyaabo aan aada ula yaabay. Mooshinkan ha ahaado, waxyaalahan kale ha ahaadaan. Markii aan soo laabanayay oo aan ka soo laabanayay, marar badan ayaan sheegay Soomaaliya hadda markii ugu dambeysay bil ka hor, bil iyo bar ka hor, markaan ka soo laabanayay, gabar baa diyaaradan la soo raacday, gabar Ingiriisad ah oo reer UK ah. Heerkan mar idin sheegayo iyo Xalana iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira. Gabadhii Ingiriisada intaan diyaaradda isla soo raacin ka hor, markii Xamar aan ka soo degnay, caasimadda aan ka soo degnay, airportka aan nimid, nin dhallinyaro ah oo Ingiriis ah oo aniga iga da'yar, oo waxaan dhihi karaa wuxuu jiray 35 meelahaas ayuu jiray, ayaa saf ku jiray dhanka immigrationka ajaanibta. Saf ayaan iskula jirnay. Marka ninka wuxuu ilaahay kaadi nin askari oo kale kale qaab askari ayuu lahaa. Marka safkii anagoo ku jirno cabaar aan sugaynay baan idhi, sheekaan u bilaabay. Waxaan idhi, halkee ka timid baan idhi. Wuxuu ii sheegay inuu ka yimaado waddanka UK, Ingiriiska ku yimaaday. Ana waxaan idhi, UK baan ka yimid, laakiin Soomaali baan ahay. Markaasuu yidhi, safka maxaad ugu jirtaa? Sheekadii ajnabiga iyo baasaboorka waxaasaan uga sheekeeyey. Markaas waxaan waaba isgaraysanay oo magaalada uu degan yahay magaalada degan aad ay isugu dhow yihiin. Markaas idhi, maxaad qabataa buu yidhi. Waxaan ahaan jiray buu yidhi special force ku jiri jiray ciidamada qaaska ah Ingiriiska. Dagaaladii dambe Golfka markay dhammaadeen, Khaliijka, wuxuu yidhi Soomaaliya ayaa waxaan ka helay shaqo ah special advisor ayaan noqday dhanka security-ga. Marka nin daacad u ahaa, si fiican buu igu sheekeeyey. Wuxuu yidhi hadda dhowr iyo dhowr bilood baan ka shaqeeya yidhi, hadda 6 bilood, 7 bilood shaqadan meesha aan ka shaqeeyo. Waxaan idhi, xoogaa ismana naqaane, waa foolxun tahaye, is it worth it inaad Soomaaliya ka shaqaysid baan idhi, lacag ahaan, security ahaan? Wuxuu yidhi, ha, the best thing I ever did uu yidhaa, waxa ugu fiican nolosheeda aan weligay aan sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa wuxuu qaadanayaa $350,000 ayuu sanadkii qaadanaya. Wuxuu yidhi, waddanka Ingiriiska markaan joogay la iga sheekeeyo inaad gaajaysantihiin, dhibaataysantihiin, dad xun aad tihiin, dadkeena waa iska qaadanayaan. Laakiin Soomaalida markaan hadda soo dhex galay oo aan arkay oo qaab dhaqankiina sida aad tihiin aan arkay, waddankiina, you guys have the best country in the world, uu yidhi, laakiin dadkiina ayaa dad fiican ahayn qaarkood ayuu ku daray. Qaarkoodna waa de erey muhiima marka lagu yidhahdo, majority oo kale maaha. Ninkii waan isa salaanay, telefonkii siiyey, sidii aan kula tagnay isma arkin. Haddana gabar kale aan isla soo fuulna diyaaradda. Gabadho xataa markii ay airportka ay soo gelaysay aan la yaabay, dabagaab bay wadatay iyo dhar waxay wadatay baalka aan la yaabay Xamar. Waan idhi, war qoftaa maxaa ka qaldan baa idhi, mawaalan. Diyaaradday soo kortay. Diyaaradda waa tii caanka ahayd oo daahday oo musqulaha balaayadii waxay ka dhaceenoo. Markii dambe airportka Heathrow markaan imaanay, iyadana sheekaan u bilaabay. Gobol Salisbury la yidhaahdo, meeshan hadda ninkan lagu sumeeyey oo Ruushka ah ay ka timid. Waxay tiri iyadana hal sanaan ka shaqeeyay tiri. Waxay iga sheekaysay swimming poolka oo dabiiciga ah ee airportkiisa ku yaala iyo malayga iyo waxaas iga sheekaysay. Laakiin waxay tiri, Abdi, let me ask you one question, hal su-aal aan ku weydiiyo. How come there's no Somalis oo ka shaqeeya meesha gudaheeda? What do you mean? Anda hadday ahaan lahaayeen dadka waiterska ah ee maaragtay maqaayadda ka shaqeeya, adminka, dad baa ka shaqeeyay tiri, laakiin waddanka usually waddanka majority-ga dadka u dhashay waddanka ayaa ka shaqeeya ay tiri. Why is a very few Somali? Ama skill ma lihdin bay tiri. Mayaan dhahay, wax naga skill fiican male, wax naga shaqo badan male, wax walba. Laakiin waxaa shaqada qofka loo soo siiya oo loo soo maraa waxay tahay haddii siyaasiyiinta iyo kuwa baarlamaanka ku jira iyo kuwa kale ay awoodooda iyo muruqooda la soo baxaan oo yidhaahdaan canshuur bixiya ama waddanka waad ka baxaysaan, ama xataa ha bixinina, haddii 100 qofood aad shaqo ka siisaan, inay ahaadaan 70 waa inay ahaadaan Soomaali, Soomaali waddanka jooga. Kama hadlayno Soomaali anoo kale ah oo saddex baasabor ama afar baasabor wato, Yurub ka imaada oo shaahiga iyo cadiga ceerteeda iska soo qaatay oo wax walba ii habaysan ma ahan. Soomaali, Soomaali ku dhashay, jaamacadda kaga baxay.
Hadday samayn lahaayeen. Marka dadka laga rabay in isbitaaladii ay tagaan, ay ka hadlaan, weli ma maqasheen? Iga raalli ahaada, weli ma maqasheen qof baarlamaan ku jiro oo intuu soo fadhiistay ka hadlaya meeshii laga soo doortay isbitaal male, jid male, nabadgelye xuma haysa, jaadka ku batay, cadowga banaan ka soo weeraraya, ka hadlaya ma jirta? Maya. Qof motion ka soo saara ma jira Ethiopia ciidamada maalin walba ay soo galaan waddankeena? Maya. Qof ma jira Kenya ka soo saaray motion ka soo saara? Ma jira? Maya, ma jiro. Waxaan idhi gabadha, waxaan idhi dhibaatadan hayse waxay tahay waa siyaasiyiinteen. Waxay tiri waa isku wada mid, ay tiri meel walba adduunka ay joogaan. Waxay tiri dadka meesha ka shaqeeya waa from Tanzania, from Kenya, the waiters, the managers. Waxay tiri few Somalis ayaa ka shaqeeya, laakiin waxaan u arkaa, ay tiri, erey waxay isticmaashay qof aan ilka lahayn oo kale ayaan u arkaa. Marka xildhibaanku igu yiri haddii la xirin meeshaas la xirin, ma la xiri karaa? Tabcan is easy inaan idhaahno ha waa la xiri karaa, ha la xiro hal maalin. Lama xiri karo, sababtoo ah maalintii adiga Imaaraad ama Sacuudi ama Xalna isku taabatid, waxaad dhahaysaa Ilaahow 2018kii siduu waddanka igu soo celiyaad dhahaysaa. Waddanka waxaa jira dad Soomaali ah annagoo kale aan isu egnahay, isku qaab aan nahay, isku dhaqan aan nahay, oo inta hub laguu soo siiyo waddanka dagaal sokeeya inay ka abuuraan ay doonayaan. Saa awgeed hadda waa la isku dayay, wayna socotaa. Hadda maxaa dhacaya marka? Intaan sheekada kusii dheeraan, programkana aanan soo gabagabaynin, maxaa dhacaya? Professor Jawaari motionka lagu soo qaaday meelo badan ayuu ka yimid, wuuna dhicisoobayaa insha Allah, laguma guulaysanayo, laakiin waxyaalo badan ayaa la baranaya. Waxaa la baranayaa dadka Soomaalinimada ay ku dambayso, waddanka jecel, mar walbana raba waddanka inuu wax iska bedelo, waa in aysan ka fadhiisan. Dad ayaa jira dad qabiil ku taageera. Qabiil waktigiisa wuu dhammaaday hadda. Ku taageer qofka doonta qabiilkaaga, laakiin waddankii ayaa la kufsanaya, dharkii ayaa laga bixin rabaa waddankii Soomaaliya. Meel walba ayaa looga soo tashtay, meel walba ayaa laga soo galay. Marka haddii maanta dowladdan jirto ama baarlamaankani waxaan ay dhacaan oo election cusub ama waxyaale ay yimaadaan iyo dan ugu jirtaa, waxay dan ugu jirtaa dadka hadalkooda la diiday ee awoodda weyn. Ilaahay baa awood leh horta, dadka awoodda leh. Waxaan aragnay, jaalayaal iyo gabdhayaal, dadka dhanna daawanaya, waxaan aragnay oo Ilaahayna tusay waddankeenii quruxda badnaa ee aan naqaano waxaan samayn jirnay maanta Carab in ay ku soo caayaan inaan gaajaysannahay oo gaajo aan ahayn, oo South Sudan iyo sawir laga soo qaday ay isticmaalaan. Laakiin taariikhda waxaa jira, taariikhda lama xaqiri karo, lamana qarin karo. Qof walbana waa is yaqaana. Anigu ma doonayo sheekooyinkaas inaan sii galo, laakiin taariikhda lama iloobi karo maanta. Waxaana noo horseeday wax walbo nagu dhaca ma ahan Carab inaan eedda saarno, Ingiriis eedda aan saarno, Maraykan aan saarno. Wax walba aan nagu dhaca waxa ka mas-uul ah annaga as a Somali people. Waxa ugu horeeya oo ka mas-uul ah madaxdeenii iyo maamulkeenii aan dooranay, oo ay ku jiraan qoladan maanta la soo fadhiistay, maaragtay, Jamhuuriyadda Federaalka, astaantii qaranka ee labada shabeel intay soo qoreen yidhaahdeen, ay yidhaahdeen annagu egayna qodobka shanaad. Hal erey xataa qof Soomaali fahmi kara kuma jiro oo laleeyahay profesorka lacag buu xaday, noo sheega. Profesorka wuxuu la shaqeeyay Carab buu la shaqeeyay waddanka si uu afgembiyo, noo sheega. Profesorka wax kaloo la yimid ma ahan. Waa qof walba sideed uga xaniya weynaan lahayd baa socota meeshan, oo ah dan iyo lacag baa socota. Waa xilligii lacagaha ay samaynayeen. Intay hadda break-ga ku jireen waxay ahaayeen unemployed, iyagoo oo lacag ay qaataan haddana oo laaluush ay qaataan, corruption ay ku jiraan, haddana waxay u ekaayeen qolo ah inay shaqo la'aan ay hayso ay ahaayeen. Marka hadda waxaa shaqo laga dhiganaya inta isbitaaladii, wadooyinkii, nabaddii ay ka shaqayn lahayn meelihii laga soo doortay xataa ma tagaan. Waxay shaqo ka dhiganayaan sidee lacaga, waayo motionka marka la keeno lacag ayaa imaanaysa, lacagtaasoo dibadda ka imaanaysa, lacagtaasoo dollar ah, dollarkaasoo la qaybsanayo. Marka anaa laga imaanaya oo xildhibaan, waxaa leeyahay xildhibaan, waxaan doonaynaa inaan Jawaari motion aan ku qaadid. Waxaan leeyahay alhayka Allah, motion waa qof fiican oo waddanka u shaqaynaya, daacada ma doonayo. Okay baa la leeyahay, waxaa la iisoo dhigayaa 50 ilaa 100,000 oo dollar. Isla markii iimaanka laguu sheegayo wuxuu ag yaallaa qofka in uu leeyahay dignity iyo respect uu leeyahay, waddankiisa ku jecel yahay. Iimaanka ma ahan kan cuntada lagu cuno, ma ahan la dhihi jiray iimaan yoog waayo qofkaas ma ahan. Iimaanka waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Marka qofkaas 100-kaas kun ayuu qaadanayaa, waxaa laga qaadayaa cod oo waxay qaadayaan weli hadda isku day inay keenaan qarsoodi ah.
Hidden ballot inay sameeyaan ayay doonayaan. Marka waa been, 100 xildhibaan ma aysan soo bixin, macluumaadkaas aan ku helay. Laakiin waxaa yaab leh, ma taqaannaa, waxa yaab leh oo laga yaqiiqsooda ah ragga ku jira, aniga idima sheegi karo, waayo mar walba waxaan iska ilaaliyaa waxaanan 100% hubin qof bani aadana inaan magaciisa meel aan ku sheego. Laakiin dadka ku jira oo la yaqaano oo caan oo maanta TV-yada ama social media laga arkay ee ku jira mooshinka ka dhanka ku jira, markaad aragtaan rajadii Soomaaliya oo dhan ayaa idinka dhumaysa. Waa markaan lahaa hadda Soomaaliya wallahi waa kanii jiray markaan idhi wallahi wallahi xalay inaan Soomaaliya aaday ahayd, diyaaradan ku qornaa waa cancel gareeyey. Maxaan u cancel gareeyey? Ma Soomaaliya tagaan ka baqay? Nafnafta kama baqin, waa tagay iyadoo ka daran tahay ayaan tagay, uma baqin. Laakiin waxaan u baqay waa labolabo, waa lagu labolaboodaa, waa nacasnimo, waa Soomaalinimo ma ahan. Waxa waddanka ka socda in indhaha laga qabsadana ma ahan. Dowladda waa la taageerayaa, waanu taageeraynaa. Dowlad la'aan ayay noo dhaantaa, dowladdan ha noo shaqayso. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay dooni mayno motion iyo balaayo iyo waxaas dooni mayno. Mooshinkana looma keenin in dimuqraasigii uu bislaaday oo waddanka la doonayo inay wax fiican ay u imaadaan. Mooshinka waxaa loo sameynayaa business iyo sidii Carabta gacanta looga dhunkan lahaa. Dadkii Soomaalida ahaa ee ka dhashay isku DNA-ga ay ahaayeen, waa waxyaalahan aniga markaan aan ka hadlo emotionka i qaada. Maanta aniga shilin ma haysto, $1 jabkay kuma jira maanta, laakiin waxaan ku faraxsanahay aan ogahay inaan ahay qof Soomaali ah oo waddankiisa jecel. It doesn't matter waxa kale oo maaragtay qofka qalbigiisa muhiima. Laakiin dadkii maanta, gaaladu waxay yidhaahdaan markay arkaan Ingiriis oo kale nin gabayaa ah oo gabaygii ku cayaaraya, markay arkaan waxay yidhaahdaan, "If Shakespeare was alive today," Shakespeare hadduu noolaan lahaa qabriga ka soo bixi lahaa. Maanta Axmed Gurey, Sheekh Xasan Barsane, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Generaal Daa'uud iyo dadkii kale ee Soomaaliya usoo halgamay hadday noolaan lahaayeen maanta, waxaa ma taqaannaa, ma dhihi karo aniga muslim ayaan ahay qabriga ka soo bixi lahaa ma dhihi karo, laakiin ciil bay la dhiman lahaayeen mar labaad hadday noolaan lahaa, Ilahay noolaan lahaa. Waxaa aada loo iloobay geesi Soomaaliyeed. Geesigaas Soomaaliyeed ayaamahan dambe Ilaahay u naxariistay wuu dhintay. Laba jeer saddex jeer baan qaabilay geesigaas Soomaaliyeed. Dadka ma aysan fahansanayn, laakiin qofka bani aadamka ee Soomaaliga wuxuu wax fahmayaa markii wixii uu ka sheekayn jiray la arko. Waxaan ka hadlayaa tabcan madaxweynaheeni, Ilaahay u naxariiso, Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf marar badan ayuu hadlay. Hadda video ugu dambeeyay Etoobiya iyo waddamadan kale uu ka hadlayo, Balanballe iyo Goldogob uu ka hadlay, bal dhegaysta ka hadla maanta, dhegaysta. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa madaxweyne la ciilay. Cabdullaahi Yuusuf maanta hadduu noolaan lahaa wuxuu ahaan lahaa saanigu madaxweynaha Soomaaliya soo mara taariikhda ugu sharaf badan, ugu qiim badan ayuu ahaan lahaa. Laakiin lama aqoonsan wuxuu ka hadlayay. Cabdullaahi Yuusuf uma joogin, Ilaahay u naxariista, inuu guryo dhisto, lacag uu xado, waxyaalo u sameeyo, motion uu keeno uma joogin. Soomaalinimada kuweyna, waayo wuu soo arkay, wax walbuu soo arkay. Laakiin hadalka intaan ka bixin, maxaa dhacaya hadda? Next couple of days waa muhiim. Waxaa dhacaysa, walaalayaal, si fiican aan isu dhegaysano. Mooshinkan ma soconayo, wuu ba'aya, laakiin meesha ku ekaan maayo. Soomaaliya waxaa ku soo socota halis uga soo socota wadamada Khaliijka ayay uga soo socotaa. Marka inaan Facebook soo galno iyo social mediaha oo Photoshop aan samayno, aan dad aan ku cayno Carab iyo saan iyo balaayo sidaan iyo wax ay taraysa bayratee ma jirto. In walaalaheena reer Somaliland aan ku mashquulno oo aan idhaahno oo maaragtay Berbere ma samayn kartaan isaan, maxay keenaysaa? Waxba keeni mayso. Maanta arrinta Berbere waa laga hadlay si legal, aniga video ayaan ka sameeyey sida legalka ah, sida sharciga waan uga hadalnay. Laakiin maanta dowladda Soomaaliyeed ee ka dhisan Muqdisho ee federaalka ah, danta ugu weyn ee ugu jirta waxay tahay in dadka ku nool Berbera iyo nawaaxigeeda iyo Somaliland ay horu maraan, ay wax samaystaan, ay dekado samaystaan oo maaragtay waddanka loo maalgeliyo, dhallinyarada loo shaqaalaysiiyo, wax kastoo siyaasad lagu kala duwan yahay oo la daayo, sababtoo ah dadkaas nabad bay haystaan, dad badan bay hayaan. Maanta haddii dhibaato ama abaar ama maaragtay dagaal, Ilaahay ha ka dhowray, uu ka dhaca meeshaas, dadkaas u duuli maayaan Imaaraad ama Sacuudiga. Intooda yar ee baasaboorda haysa ayaa duulaya.
Inta kale dadka isla dhasheen, ay isdhaleen, ay isla dhasheen, ay isguursadeen ayay usoo go'ayaan. Marka Soomaaliya maanta in Oromada Etoobiya dhibaatada ay ku haysato ay kusoo go'do, Kelinka Shanaad dhibaato ka dhacda kusoo go'day, Kenya kusoo go'day, ma xamili karta? Maya. Marka waxaa la ogaadaa dhibaatada intaysan kusoo gaarin. Maanta xalka dekadda Berbera wuxuu u baahan yahay xal sharciya, siyaasi, wadahadal ayaa u baahan. Emotion iyo diyaarado jet oo madaxdeena waddankan ay kala raaraacaan iyo waxba keeni mayso, iyo Carab gacanta laga dhunkado. Wallaahi Carabka markuu dantaada kaa gaaray beri meeshu kaaga dhaqaaqaya. Marka yaa la arkin. Hadda Jabuuti waxaa ka dhacay waa la arkay. Marka inta danta lagu leeyahay, waxaan idin xaqiijinayaa nin professor ah oo arrimaha Soomaaliya aada u yaqaano ayaan dhexdaas aan la sheekaystay. Wuxuu ii sheegay laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo inta ugu dambaysa Badda Cas waxaa la doonayaa xulufada inay u xirnaato ayay doonayaan, qof kale inuusan soo gelin meeshaas ayaa laisku xiriirinaya. Jabuuti way tay ka doodayeen oo la yiri dekadiina waa dhisaynaa. Dekadii marka la dhistay oo kontraagii ay ka baxeen, oo runtii aan u arko inay sharci darre ahayd contract inay Jabuuti ka baxda. Markaa meeshan legal ayaa laga hadlaya, emotion waxba iyo xamaasad waxba keeni mayso. Si sharci darre sharci ugu baxeen, iyagaa saxiixday awal ay ka baxeen. Waxay ku andacoodeen in la yiri waddankiina deked kama dhisi kartaan, meel u dhow oo Berberaana deked kale ay Imaaraadka ka dhisatay. Marka waa geopolitical ayaa la yidhahda, waa siyaasad dheer. Marka ma ahan anaga dadka walaalaha ah, Soomaali way isu baahan tahay. Siyaasadda waxaad naga dhigtaa meel kale. Ilaahu berrito, berri subax Somaliland la siiya, la aqoonsado, lagu dhawaaqaa, waa loo sacabtumi lahaa, waa lagu farxi lahaa haddii dadka meesha ku nool ay ku faraxsan yihiin waxaas oo kale. Laakiin taas waxaa ka weyn Soomaalinimada. Dadka way isla dhasheen, way wada dhasheen, way isla joogaan, way isguursadeen. Waxaa la doonayaa in cadowtooyo iyo isnaxayb la abuuro, khaasatan dadkan social media soo gala. Wax legal ay ku hadlaan, wax sax ay ku hadlaan, wax dadka aan kala geynin ay mar walba ay ku hadlaan. Laakiin maanta haddii laga dhigo maaragtay wax walba in Soomaaliya dadka jooga oo dhan, koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo gobollada Mudug laga soo bilaabo ilaa Kismaayo, qof walba jooga uu necab yahay reer Somaliland, taas waa qalad, waa qalad. Dadka reer Somaliland waxay sheeganayaan xaq bay u leeyihiin dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay iyo magaalooyinkoodii u waaweynaa ee la burburiyey ee dhibaatada loo geystay ee dowladdii kacaanka ee militariga ay geysatay. Waa wax ay xaq u leeyihiin dhibaatooyinka iyo genocideka ka dhacay. Laakiin reer Somaliland in ay yidhaahdaan qof walba oo koonfurta jooga waa faqash ama anaguna necab yahay, maya. Anaa ugu horeeya oo reer koonfur ah, Somaliland waan jecelnahay, ma necbin. Waana been qofka yidhaahda qof walba Soomaali jecel. Waan isguursanay, waan wada dhalanay. Maaragtay dadka waad la yaabaysaa maanta 10kii qofood ay iswaraysata 20 way soo gelayaan, shan way soo gelayaan. Marka dadka isla dhashay inta aad is eegaysaan waxaad ku cimri qaadataan keliya laba diir. Diirka xayawaanka la yidhaahdo ayaa waxay isku dagaalayeen Masai Mara. Waad aragteen videoga. Masai Mara isku dagaalayeen, madaxay isla galeen, way isku garaaceen, way isku garaaceen. Say isu garaacayeen, shabeel baa meel ka soo arkay. Shabeelkii xataa kuma soo ordinay, waa usoo taagtaagsaday in yar, waa kusoo booday, dushuu kaga dhigay. Marka dhibkaas ayaana haystaa maanta. Waxaad ogaataa ninka reer Somaliland ah iyo qofka Soomaaliga ah mar walba idinka ayaa isaga dhow qof kaloo Carab ah. Danta uu kaa leeyahay unbuu kuu soo dhawaanaya. Madaxdeena kuwa Muqdisho, kuwa Hargeysa, haddii diyaarad qaasa loo soo diro oo loo yaro meesha, ma ahan jacayl oo hadda bilowday. Markii abaarahay nagu socdeen, markii aanu islaynaynay, markii waddanka diyaarado lagu internal displace dadka laga dhigay, diyaarado lagu bambay, Carabta halkay jireen? Markii ugu horreysay ay soo galaan waddanka, ay soo galaan arrimahooda la soo galaan oo dhibaato ay keenaan, waxay ahayd markii ay arkeen dadka Turkida ah inay na caawinayaan Soomaaliya. Ka hor yaa yaqaanay? Hadda waxaad maqlaysaa Imaaraadka dowladdeeda oo leh dowladaha Turkiga, dowladda Turkida ha kala baxdo arrimaheeda internal affairska Soomaaliya kala baxdo. Taasna waa waali, waa irony. Ma aqaan af Somalia wax lagu yada irony, waa waali. Marka markii Turkida noo yimaaday, marka Turkida conditionka looga dhigay xataa wuxuu ahaa Soomaaliya la geliyey ah in basekan laga dhisay Muqdisho laga saaro, baseka Dooxa ku yaalla agteeda laga saaro, meeshaas oo kale. Marka ma ahan in adiga lagu naxayo Soomaali ahaan oo diyaarad qaasa lagu soo dirayo ama Hargeysa ama Muqdisho lagaga soo dirayo ama Kismaayo ama Garoowe. Waxaa la doonayaa own interest ayaa la doonaya. Markay dhammaatana jidka lagaaga dhaqaa. Maraykan ku sameeyey, dad badan, wadamo badan ayuu ku sameeyey, aaw Ciraaq, aaw Syria, aaw waddamadan kale. Markii dantaada laga galo laga dhaqaaqaya. Laakiin waxaan meesha ka baxaynin dadka ku nool Somaliland, dadka ku nool koonfurta, In ay dad walaalo yihiin, aysan kala maarmin. Wax alla wixii dhacayna meesha ay yaallaan oo taariikhda ay ku taallo, aan la abuurin oo maanta dad baa isxijinaya Carab. Wallahi Carab inuusan kaa naxayn wallahi. Marka hadalka waan kusii fogaaday, waqtiga igu dhammaaday. Waa mahadsantihiin. Motionkana wixii kasoo kordhanaya insha Allah waa idiin soo gudbinaya. Galabtana meeshan aan ka qayb galaya ee maaragtay Somali Resolving the Crisis and Sustaining the Peace waa wax aada muhiima. Waa ka qayb galaya, waan tegaya. Dad aad u fara badan oo waddanka Ingiriiska laga yaqaan ayaa imaanaya. Marka motionkana dowladda, dadkeenan faraha badan ee Facebook ku jira ama social mediaha, ka hor imaada in waddanka motion lagu keeno. Meeshuu ahaadaba, gobolkuu ahaadaba, wuxuu ahaadaba, ka hor imaada. Waxaad tidhahdaa: "Ma doonina motion, waxaan doonay dadka nabadda in la siiyo, wadooyinka la furo, musuq maasuqa lala dagaalo, dadkan tuugada waddanka laga qabto, isku meel looga soo wada jeesto waddanka. Waddanka ayaa noo muhiim ah. Muhiim aan xildhibaan xun oo aan magaciisa aan qori karin, waxna aan samayn karin, oo afmiinshaar ah in maanta loo soo isticmaalo waddanka Soomaaliya waa ayaan darana haysata. Marka Ilaahay aan ka baqno, waddanka aan u turno, waddankan la kufsan rabo aan ka celino. Dadkan usoo tashtay ee gudaha, kan xanuunka badan waa kan gudaha jooga, kan maamulka haya ayaa ka xanuun badan kuwa kale. Waa islaamantihiin, waa islaamaya. Kheyr alla idin siiyo. Soomaaliya ha noolaato. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.